Weli waxaan ku guda jirnaa koorsadeenii Computer Basics. Waxaan hadda soo gaarnay casharkii lixaad oo aan uga hadli doono Windows Settings iyo Control Panel. Casharkan waxaan ku baran doonaa muxuu yahay Windows Settings iyo Control Panel. Casharkan waa dulmar guud oo ku saabsan fahamka Windows Settings iyo Control Panel maxay yihiin iyo sidee ama maxaa loo isticmaalaa labadooda. Iyagoo faahfaahsan oo aan mid mid u kor istaagi doono waxay noogu imaan doonaan casharada soo socda hadduu Ilaahay idmo. Laakiin casharkan waa un dulmar guud iyo inaan faham guud aan ka qaadano. Okay, Windows Settings muxuu yahay isaga? Windows Settings waa software-ka lafdhabarta u ah Windowska si aad u maamusho oo aad u qurxiso kombiyuutarkaaga. Sidoo kale wuxuu kuu oggolaanayaa inaad wax ka beddesho operating system-ka oo ay ka mid yihiin hardware hadday noqon lahayd, hadday software noqon lahayd, user accounts-ka iyo network connections-ka. Dhammaantood inaad wax ka beddesho ayuu kuu oggolaanaa Windows Settings-ka. Control Panel markay noqotona waa isku mid, asagana wuxuu kuu oggolaanayaa inaad wax ka beddesho hardware-ka, software-ka, user accounts-ka iyo network settings-ka. Farqiga u dhexeeya marka muxuu yahay Windows Settings iyo Control Panel? Labadooda farqiga u dhexeeya waa Windows Settings waa midka modern-ka ah oo la isticmaalo si computerka configuration loogu sameeyo, laakiin Control Panel-ka waa mid traditional ah oo waqti dheer soo socday. Waxyaabo qaar weliba Control Panel-ka uu uga fiican yahay jirto dhanka configuration-ka markay noqoto, settingska uu uga fiican yahay jirto. Marka labadooda isku si loo isticmaalaa, waxaana loogu talagalay labadooda in lagu maamulo computerka iyo Windowskaba, sidoo kalena lagu qurxiyo. Marka waxaan rajeynayaa inaad aan isla fahnay. Marka sidee Windows Settingska loo tagaa, Control Panelka sidee loo tagaa? Haddaan hal mar isla fiirino, adigoo jooga desktopka computerkaaga, waxaan tagaynaa meeshaas oo start menu loo yaqaano, ama waxaad adoo isticmaalaya keyboardkaaga waxaad ku dhufan kartaa Windows logo oo calaamadaas dhanka keyboardka markii la yiraahdo, ama haddaan idin tuso hal mar. Screen keyboard haddaan hal mar aan furno si aan idin tuso waxaad taaban lahayd. Windows logo markii lagu yiraahdo oo keyboardka waa midaan. Waxaa isla qaban doontaa Windows logo plus I oo keyboardkaaga. Waxa kuusoo bixi doono waa settingska computerkaaga. Markaad Windows keligiis taabato, waxaa kuu furmi doona waa start menuga. Start menuga kuu furmi doona markaad Windows logo keligiis taabato. Marka si aad settingska usoo furato, waxaad u baahan tahay inaad ku dhufato Windows logo plus I isla qabato. Markaas waxaad kuu furmi doono waa settingska. Settingska waa waxyaabo badana laga maamulaa computerka ah. Haddii systemka computerka ay noqon lahayd, device-yada kala duwan ee computerka, mobile devices oo haddii computerka mobile ku xiranaysid halkaan ka maamuli kartaa. Internetka iyo network halkan ayadana laga maamulaa. Personalization markaad sameynaysid oo computerka sawirka iyo lock screenka iyo colorska waxyaabo noocaas aad bedbedelididna halkaana laga maamulaa. Applicationada ama softwarada computerka sidoo kale asna halkaana laga maamulaa. User accountiska ama accountnada computerka isticmaalayo sidoo kale halkan ayadana laga maamulaa. Language-ka iyo timeka, luuqadda iyo waqtiga halkaana laga maamulaa ayadana. Gamingka, dadka gamingka u isticmaala computerka ayadana sidoo kale halkan. Ease of access halkan waxaa loo isticmaalaa dadka maaragtay qabo disability-ga ama color blindness wax la yiraahdo qabo ayaa halkan ayadana looga maamulaa oo yacni laga maamulaa si ay u isticmaalaan computerka si fudud. Halkan waa update and security-ga, meeshii computerka laga update gareynayay iyo sidoo kale amniga computerka laga saxayay. Halkan waa privacy-gii oo ama haddii noqon lahayd location-kii computerka, kaamiradiisii, microphone-kii, dhammaantood halkan laga maamulaa. Iyo inaad computerka gudihiisa aad wax ka raadido, file ama folder ama wax una ka raadido, halkan ayadana ka maamuli kartaa. Windows settingska guud ahaan sidaasa loo isticmaalaa, laakiin markay noqoto xabad xabad haddii loo galo la yiraahdo, waxay qaadanaysaa waqti dheer si aan maaragtay u sharaxno, laakiin casharada dambe ayay noogu imaan doonaan anagoo mid mid u sharxeyno ama mid kasta aan u baahannahay markaas inta gudaha u galno aan ogaan doono wuxuu uu qabto. Haddii midkan ugu horeeyo kale aan ku dhufto hal mar oo aan isla fiirino, markaan ku dhufto systemka Waxay keeni doonaa halkan. Halkan waxaan ka maamuli karaa waa displayga computerka. Displayga hadday noqon lahayd iftiinka computerka, brightnesskii, night lightkii oo ah effect oo maaragtay iftiinka jaalaha ah oo maaragtay difaaca indhaha u roon aad meeshan ka shidan karto. Sidoo kale scale and layoutka computerka, display resolutionka, dhammaan halkan aad ka maamuli kartaa. Codka sidoo kale halkan aad isna ka siixi kartaa. Sidoo kale notification iyo actions halkan aad ka maamuli kartaa. Power and sleep, batterigii, storagekii, tabletkii mode, multitaskingkii iyo waxyaabo kaloo badan. Markas Windows settingska markay noqoto, waxa loo isticmaalo aad ay u tiro badan yihiin, lamana soo koobi karo, laakiin waa noo imaan doonaan anagoo mid mid u sharxeyno ama mid mid aan u isticmaaleyno ama u arkeyno mid kasta iyo wuxuu yahay. Markaan waxaan isla fiirinaynaa control panelka asigana iyo waxa uu uga duwan yahay settingska. Control panelka asigana interfacekiisa hore waa noocan. Waxaa jirta laba nooc oo aad control panelka aad interfacekan hore aad ka dhigan karto. Haddii saan uu kaa yahay, waxaa ka dhigi kartaa meeshan ay ku qoran tahay view by category. Inta ku dhufato, waxaad ka dhigi kartaa large icon si aad dhammaan waxa ku jira meeshan aan xabad xabad aad uga aragtid. Ama waxaad ka dhigi kartaa category oo inuu category ahaan uu kuu tuso. Small icon hadaad tiraahdidna, dhammaantood isagana waa ku tusaa. Laakiin category haddaan fiirino, category halkan waxaa ku jira waa system iyo security oo hal meel uu isugu keenay, network and internetkii asagana hal meel uu isugu keenay, sidoo kale hardware iyo soundiga waa asagana hal meel uu isugu keenay, programmeski ama applicationadii dhammaantood asagana hal meel isugu keenay, user accountnadii, appearance ama personalizationkii oo ah meeshii laga qurxinayo computerka iyo kalaradii, waxyaabo noocaas ka saxan kartid, iyo meesha taariikhdii iyo locationka aad ka saxan kartid, iyo disability dadka qaba meesha ay ka isticmaalaan computerka oo looga saxo settingskiisa. Marka guud ahaan intaasay ku kala duwan yihiin settingska iyo control panelka. Haddii aan marka aan isla fiirino, wax gooniyana kuma kala duwano, waxyaabo qaar oo advanced ah uu leeyahay control panelka maahane, laakiin inta badan waa iskaga mid. Program and features hal mar aan ku dhufano. Program and features markaa ku dhufato, meeshan waxa wuxuu ku keeni doonaa dhammaan softwareada ku jira computerkaaga ayuu halkan kugu soo bandhigaa. Marka meeshan aad ka dooran kartaa softwareka aad rabto inaad computerkaaga ka tirtirto adigoo ku dhufanayo uninstall. Marka intaasay ku kala duwan yihiin kaliya Windows settings iyo control panel. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan ama cashirkan aad si fiican u fahantay. Haddii aad ka mid ahayn dadka ku xiran channelkan, fadlan kusoo biir oo subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna, fadlan muuqaalka like saar, siina share garay. Mahadsanid.